Markaad waxoogaa fiqigu kugu yar baxo hays odhanin waad ilaa iyo tababarataan. Lidaa waxaan u baahannahay maca tadriib alqudaa baynu u baahannahay, meel lagu tababaro dadkan markaa waxa weeyaan qadaaga oo halka ay u soo galaan kuwo markaa waxa weeyaan la matalaya de riwaayad yar la sameeyo oo muxuu ahaye garsoora in saas la sameeyo, tadriibaad noocaasa la qaato iyaa loo baahan yahay. Deetana markay aada khalkhasho, deetana lagu yihahdo taasaad qaladay, taasaad qaladay, dhag waa la qoranaya. Halkanay joogaan qolyihii markaa qiimeynayey, adigu hawshaada wadaad lagu leeyahay, way ku calaamadeen, way ku calaamadeen, hadhow baa lagu leeyahay waad dhacday imtixaankii, maxaad ku dhacday? Masle heblaaye iyo masle heblaaye iyo masle heblaaye iyo masle heblaayo, khalaas. Markaa waxa weye wax sahlan maaha fatwada iyo qadaaguba, wax sahlan maaha. Shureyx yaa inuu ahaa baan filaya isaga qadaagii markii la ii dhiibay buu yidhi, markii u horreysayba fa awal maa dakhala calaya alkhasmu lam acrif almuddaci min almuddaca calayhi, mudacigii muddaca calayhi kala saari waayey buu yidhi, maxaa muddaciya, maxaa muddaca calayhi? Dee markaa maxaad xukumi? Fatwaduna waa saas oo kale. Imaam waxaan filaya inuu Acmash ahaa iyaa dee fuqahadii fatwoonaysa iyo waxba markaasna xadiis badan buu dee xifdisanaa. Wuxuu is yidhi markaa waa tan la fatwoonaya haddaba adiguna markaa tiirarkii fadhiisan jireen culamadu, tiirarka masaajidada ayay fadhiisan jireenoo tiir walba sheekh baa fadhiisan jire, halkaasay dadku ugu iman jireenoo fatwada iyo su-aasha iyo ciddii maarata ayaa loo iman jiray. Markaa tiir yar buu isaguna xadhxadhay u samaystay oo maaragta meeluu markaa ka fatwoodo. Dabeetana wuxuu yidhi qofkii u horreeyey ii yimid ayaan wuxuu weydiiyo gara waayo, wixii uu weydiiyey wax alla waxaan idhaaba waan gara meesha see kacay, meesha sidan loo fadhihi kari maaye. Ha de dadku warac bay lahaayeen, iskamay odhanin